بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaynu ku jirnaa kitaabu tawxiid, baabu qowli llaahi tacaala: ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasra walaa anfusahum yansuruun. Baabkan wuxuu u ciwaanaystay aayadda. Aayadda marka macnaheeda la dhuuxana waxay noqonaysaa bayaanu xaali lmadcuwiina min duuni illaah, xaaladda dadka la caabudayo ama cidda la caabudayo alla sokadii in xaalkooda la caddeeyo, dacfigooda, liidashadooda, macno daraantooda iyo sidaanay waxba u qaban karayn. Qaar unbaa ku macanaasaya oo ku madadaalanaye inaanay adduunna waxba ka qabanayn, aakhirana waxba ka qabanayn, oo ay tahay meel lagu daalaya uun ayaa baabkan loo caqiday. Hadduu yahay xajar iyo shajar iyo sanam iyo qabri iyo dariix, wuxuu doona ha noqdo, weli iyo malag iyo rasuul kuu doona ha noqdo, cid kastoo alla ka sokaysaa cibaado xaquma leh, wax alla waxay qaban karaanna ma jiro. Taasuu sheekhu bayaaniyey. Wuxuu ihi: ayushrikuuna, istifhaam ilaahi ah oo Ilaahay inagu weydiinayo. Ayushrikuuna waa su'aal tacajubiya, waa la yaabe. Ayushrikuuna, ma waxay Rabbi la wadaajinayaan? Maa cid bay la wadaajinayaan, ciddaasoo laa yakhluqu shay-an, waxba aan abuurayn, walxaal hum iyaga yukhlaquuna la abuuraa. Inay wax abuuraan iska daaye, iyagaa la abuuraya. Walaa yastadiicuuna, ma awoodaan, lahum kuwan caabudaya, nasran, inay u hiiliyaan, af iyo additoona uguma hiilin karaan. Walaa anfusahum yansuruun, ka sii darane, naftooda haddii la isugu yimaadana hee ma hu hiilin karaan. Marka aayaddani waxay caddaynaysaa afar arrimoodba inaan loo caabudi karayn. Kow, waxaan la caabudaya waa la yaabe, wax ma abuuraan, adee kuma abuurin, arlada ma abuuraan, samada ma abuurin, waxa ugu yaree inintaa ma abuuri karaan. Marka kole deen waxba abuurayn, xaq uma le in la caabudo, la weyneeyo oo wax la moodo. Waa qodob. Waa mar labaadkee, iyagaa makhluuqiin ah, makhluuqiina, marbuubiina, marsuuqiin. Rabbi baa looyey, waa la abuuraa, waa la arsaaqa, waa la maamulaa. Marka cid la maamulaa cidna ma maamushee, in lagu lugooma waa ta labaad. Waa ta saddexaade, qofkan caabudaya inuu wax ka dheefo weeye, waa inuu wax kuu tari karaa, xaaladaha adag waa inuu wax kuu qaban karaa, waxbaba kuma qaban karo. Waa ta afraadee ugu darane, isagaan waxba qabsan karin, isagaa laftiisa marka la isugu yimaado ayaan waxba qabsan karayn. Waxaa Qur-aanka ku aragteen Nebi Ibraahim oo asnaamtii meesha la keenay kurta ka guray, gudintiina u suday kii ugu weynaa. Markii la yidhi yaa saa yeelay, wuxuu yidhi: kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Kan weyn baa laayo rigaaxaye, bal weydiiya. Way isweydiin, wallahi war qof waxaan jawaabay oo yaa saa idin galay oo aan waxba soo celinayn. Laakiin maxaa dhacay? Shaydaan baa kala rogay. Uma nukisuu calaa ru'uusihim sayna laqad calimta maa haaulaa yantiquun. Waa taqaanee, ogama suwaalaysaa inaanay hadlayn hore u taqaanay. Laakiin marka hore way fikireen, waxay yidhahdeen: horta waxaanaan jawaabay waxaynu ka caabudaynaa ee xataa ciddii ku tacadiday aan sheegi karayn. Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Hishaam iyo kutub taarikh waxay qoraan qiso cajiib ah oo Madiine ka dhacday, wiilal afara oo saddex walaalayiin, midna in adeerkoodii ayaa waxay u tashadeen Camar Ibnuljamuux, saxaabiga la odhan doono, oday weyn oo qaali ahaa oo saddexda wiil dhalay, ninka kala adeer u ah ayaa laga joojin kari waayey sanamkii, dacwaddiina uu qaadan waayey, nimaduna way hanuuneen. Odayga lama doodi karaan, lama hadli karaan. Maxay sameeyeen? Ficil wuxuu leeyahay sanam yaroo gaara oo qol uu u diyaariyey oo barafuunka iyo habeenkiina uu sii maro, subaxiina uu ku indha dilaacsado, se innaguba adkaarta habeenkiina adkaar u akhrino, subaxiina adkaar u akhrino. Habeenkiina wuu ka sii barakaysanayaa, subaxiina wuu ku indha dilaacsanaya. Maxay sameeyeen? Way qaadeen, bannaankay ku tuuraan. Wuu suwaayey subaxii, wuu raadiyey, haddaan ogaan lahaa cidda halkaa kugu tuurtay waxbaan. Deetana wuu keeno, halkiibu ku celiyo, uu hagaajiyo.
Habeenkii labaad ayaa haddana qaadeenoo meel meeshii ka fog bay geeyeen. Deetna habeenkiina uu raadiyo, uu raadiyo, uu soo helo, seef buu dhiibay, seef garabkuu soo xoodhay, iskaga difaac markay ku yimaadaan kuwaasi, iskaga difaac. Dee way garanayaan anu seef waxay ku difaacayne. Intay dhinac uga qaadeen ayay meel gudaafada ay baktiyeen, lugta ugu xidheen, ay baktiyey. Mar alle markuu soo raadiyo dul yimi ayuu caqli yeeshay. Arabbun yabuulu thuclubaanu calayhi, ma waxaan rabbi ka dhiganayaa ay, ma waxaan ka dhiganayaa rabbi ay dacwadu ku kaajaysa buuri. Ya cidda manaafacaad kaa dayday ayaa wallaahi qaldan buuri. Iskaga soo laabtay, waa kii ashahatay, islaamay. Wuxuu ku shahiidayaa Uxud. Maxay tuseen? Inaanu waxba qaban karayn, cid tacadiday iyo cid u soo dhowaatay toona aanu waxba sheegi karayn. Aayaddu intaasay ka hadlaysaa, waxay leedahay waar cidlaa ku daalaysaane, fuusto gunlaa dhaaminaysaane, intaa dhowdiin ee nooshiin ka toobadkeenoo xaqa fahma weeye. Waxaa la mid ah ninka maanta dul fadhiya taariikhda la joogo qabri goorma dhintay iyo sheekh beri ma wafaaday oo alaabadiisii la qaybsaday oo hantidiisii la qaybsaday oo islaantiisii la dumaalay. Dee ka daayo odhan lahaa haddii ciduun wuxuuna hadduu joogaa, bal islaantuna ii daaya, ma dhici karto, xoolihiina waa la qaybsaday. Marka ninka taaba qaban waaye, adugu waxaad ka dul qabataa waa kuu doqonnimo. Waa inagii hore u sheegnay, isagaa loo ducaynaya, isagaa Ilaahay loo baryaya, camalkiisu wuu xidhmay. Marka qof adigii ku baahan haddaad adigina u baahato waa isku daalaysaan u wey. Marka qodobkaasuu ka hadlay, waana daliil caqliya iyo daliil samciya. Maanta waa daliil caqliya, bal caqliga ka shaqaysiiyo wax ma abuuraan. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahy: yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah. Dadow, tusaalaa laydiin sameeyey, balse anuu dhegaysta. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaba. Waxaanaa caabudaysaan duqsi baa ugu yaroo ma abuuri karaan. Walow ijtamacuu lahu, hadday shiraan, sanabyadu isu wada yimaadaan, awoodaha isu geeyaan, duqsi ma abuuri karaan. Ka kaalay hadday idhahdaan doodba kumaanaan doodayn inay wax abuuraan ee si kale wax u taraan, wax kalaan ka faa'iidnaa hadday idhahdaanna, tu labaad baa la raaciyey: wain yaslubhum addubaabu shay'an laa yastanqiduuhu minh dacufa altaalib waalmatluub. Haddii duqsigu wax kala cararana ma eryan karaan, duqsi baa wax kala cararay ma soo qaban karaya. Hadday duqsi wax ka soo ridan kari waayeenna, cid kale wax ka soo ridan karaani habeeraate ma jirto. Marka waa loo quusgoynayaa weeye. Wa qowlihi buu u daliil yahay qowlka Rabbi yidhi: waaladiina kuwa tadcuuna aa caabudaysaan ee baryaysaan min duunihi alla sokadii maa yamlikuun, maadu waa naafiyadii, maa yamlikuuna ma milkiyaan, min qitmiir, qidmiir ma milkiyaan. Qidmiir, qidmiirku waa maxay? Waa lafta timirta xuubka ku dahaadhan, xuub baa ku dahaadhan, marna laftuu raacaa, inta badanna timirtuu ku hadhaa. Xuubka u dhaxeeya jiidhka la cuno iyo lafta ayaa qidmiir la ydhaa. Xuubkaasi cidina waxba kuma fasho, lama urursado, lama iibiyo, laysma siiyo. Xuubkaa ma kuu tari karaa. Laftu macnay leedahay, waa la shiidaa, xoolaha la siiyaa, dib baa loo beeraa, iyadu macno gaaray leedahay, laakiin xuubkaasi macno ma leh. Maa yamlikuuna min qidmiir. Qur-aanku kale mar kale wuxuu tilmaalay fatiil. Fatiilku waa maxay? Waa lafta timirta, lafta jeexeeda in yaroo ku dhex jirto oo xidid yaroo timireed oo laga jeexo lafta meesha godan ayaa fatiil la yidhaa. Qur-aanku wax kaluu isticmaalay naqiir. Naqiirkuna waa maxay? Waa lafta isheeda. Isha ma taqaanaan? Lafta waxay leedahay, xabadda timirtii waxay leedahay il laga tuuro, waa naqiir laftaas. Fatiilkuna waxa weeye ya maxaa la idhaha? Obar baa la odhanaya. Maasha Allah, waa kelmadii ku cusub ba waaye. Ishaa yaree laga tuuraa la odhanayaa naqiir. Fatiilkuna waa tanaynu sheegnay. Qidmiirkuna waa xuubkaa lafta ku dahaadhan. Xuub hadday awoodi waayeen, wax ka weyna hadalkeeda daa. Marka aayaddanina waxay u quusgoynaysaa qolooyinka Ilaahay keyrkii ku daalay ee Rabbi leeyahay subxaanahu: waladiina kuwa tadcuuna caabudaysaan min duunihi maa yamlikuuna ma milkiyaan min qidmiir. Inaga xalay akhriyna: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan Muslim, Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu idhi: shuja nabiyu, nebigaa la dakray, sala allahu calayh wasalam, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Wa kusirad, waxaa la jebiyey, rabaaciyatuhu, dhooshiisaa la jebiyey, dhoosha ayaa la jebiyey. Faqaala wuxuu idhi: kayfa, sideebay, yuflixu, ku liibaanayaan, qowmun duul, shajuu, dhaawacay, nebiyahum, nebigooda dhaawacay, sidee bay ku liibaanayaan? Fanasalad, waxaa soo degtay: laysa laka, ma lihid, min alamri, arrimaha aakhiro, badbaadada iyo jannada iyo naarta, shay-un, waxba kuma lihid. Laysa laka min alamri shay, aduu hawshaa ha gelin, nebi allow. Haddii nebigii alle loo quusgooyey, maxaad u malay cid kale oo howlaha wax ku lehi? Habeeraate ma jirto. Sheekhu halkan wuxuu xadiiska u keenayaa min baabi awlaa waxa la ydhaah, oo macnaheedu waxa weeye nebigii alle haddii la yidhi arrimaha aakhiro waxbaba kuma lihid, hanuunka iyo badbaadada iyo arrimaha waxba kuma lihid, cid kale maxaad u malay? Cid kale waxba kuma laha. Waa arrimaha Ilaahay iska leeyihi. Waatan xalay lahayn kitaabku wuxuu ku kala barayaa xaqa Ilaahay iyo xaqa kayrkii, mid walba xaqiisuu siinaya. Acti kulla dii xaqin xaqahu. Markaa nebigii alleh ayaa la haystaa. Mawduucu waa maxay? Nebiga maxaa loo dakhrayaa? Waxaa loo dakhrayaa tawxiid buu hirgelinayaa, Ilaahay buu dadka barayaa, alluu ku xidhayaa. Niman ka xanaaqsan Ilaahay ayaan keligii la caabudin ku doodaya oo Ilaahay keligii ha la caabudo ka xanaaqsan ayaa nebiga soo baacsado, soo eryado oo soo hijireeyey. Haddana dagaal kale kaga daba yimi oo Beder laydhaa. Kii labaad bay kaga daba yimaadeenoo Madiine yimaadeen. Waa garanaysaan qacdii hore muslimiintii baa gacan sarreeyey. Nimankii rumaadda ahaa, shiishyahankaa meesha la dhigay, markay booskii ka soo baxeen, ciidankii Khaalid baa ku soo wareegayoo muslimiinta laba abur baa la geliyey. Marka ayaa nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Qami ah ayaa nebiga seef u qaadayoo wuu ku dhuftay. Nebigu wuxuu xidhnaa koofiyad bereed. Koofiyad bereeddii birteedii baa gashay nebiga koodkiisa, halkaa ayay ka gashay. Markaa nebigu waa kii lahaa sala allahu calayh wasalam, isagaa yidhi: khudhaa minii wa ana ibnu Qami ah, iga qaba inay hebel baan u dhaadanaya. Markuu ku dhufanayay nebigu wuxuu ku yidhi: aqma'aka Allah, ay ahlakaka Allah, Allah ha ku halaago. Duca nebi, nebi wax gaadhsiiyey. Wuu iska noqday, makuu ku noqday, adhigiisii buu doontay. Wuxuu is yidhi: adhigaagii ka war doon. Adhigii buur daaqaya ayuu soo fuulay buurtii. Orgigii ku jiray ayaa hirdi ku bilaabay ilaa uu buurta kaga tuuray, isagoo googo'ay ayaa dhulka gaadhay. Xataa tuyuus tudaaficu can rasuuli illaah, orgiga xataa nebiga difaaca oo Ilaahay u diraya, adigana nebigaa lagaaga caaya, nebiga Ilaahay waxaa ku samee. Subxaana Allah, waa iimaan darro. Kana caaya diinta uu ka baxaye, kuwan ag fadhiya ayaa ina cunaa qabtaan oo ay la tiigsadaan axkaamta shareecada hadday jirtaba, haddaanay jirinna in ninkaa la xanuunjiyo oo la jilciyo oo uu ogaado in nebigu rag leeyahy. Haddii reerkiina la soo qaado ku celi, maxaa lagu ree hebel rag ma leh ya waa la soo odhanay. Markii uu diiraya, fadal Axmed, muxuu ugu janno tegi waaye? Ugu janno tegaya, laakiin waxa ugu horraysa horta inuu u daayo cidda leh. Haddii la waayo wuu ugu shubi karaa, wuu ugu shubi karaa, waayo xaqiisu waa in la dilo. Nebigu sala allahu caleyh wasalam nin indhala oo addoontiisii laba wiilu lahayd, laba wiil oo qurqurux badan, waanu indhala'yi, way u adeegtaa, nebigunbaa looga taag waayey. Habeen walba way caydaa, naakada naakada nag. Habeenkii dambuu bilaabo, halkaa ka saaray, dhabarkuu ka saaray. Deetana nebigu wuxuu yihi: xalayto nin baa ii hiliye mee. Wuxuu ka soo taltallaabsaday dadka. Wuxuu: Rasuul Allah, waan uga taag waayey. Laa yantadixu fiiha cansaan buuri, deera deera ku hirdi mayso. Qofkana waa ahlu janno, xataa hadday qisaastaan, wadhaa waan qisaasanaynaa, inkaar qabayaashu ay xukumaan in la qisaaso maahee, laakiin waa ahlu janna wey. Markaa ninkaa nebiga dhaawacay rabaaciyadana maxaa ku dhuftay? Nin la odhan jiray Abu Caamir Arraahib ayaa dhagaxaan tuurayey dhoosha nebiga. Qofka afar dhoolood buu leeyahy, laba sare iyo laba hoose. Ta sare mid ahaan ayuu jabiyey. Waa tii nebiga waxaa ku hadhay dakharku wuxuu ku reebay bir, birtii cid ka soo saartaa la waayey. Abu Cubayda ayaa iliga ku qabtay, soo dhuftay, markaa wax soo raacay fool.
Birtii kale ku qabtay, foolkii kale soo raacay. Waxaa la labada fool labadaba uu la'aa, nin foolalla oo ka qurux badanna hooye ma dhalin, manu gashanin. Waa nabiga Ilahi buu ku difaacay. Waa kii saxaabi kale yidhi, yaa rasuula, dhiigga kaa soo nuugo. Uu ka soo nuugay. Suu yidhi tuf, xaggaan u tufaa? Wuu liqayba. Suu yidhi qof dhiigga nebigu ku jiraa naar geli maayo. Markii nebiga dhiiggu joogsan waayey, Faatima inantiisa ayaa waxay soo gubtay dermo, xasiir ayay soo gubtay, deetana waxay ku dhejisay. Waana shay la yaqaan wey, dambaska iyo dhuxusha iyo waxyaalahaas waxa dhiigga lagu joojiyey wey. Markaa nebigu waa xanuunsaday, wuxuu uhi kayfa yuflix? Hawl buu galay kale oo ah liibaanta iyo hanuunka Ilahay baa gacanta ku haya, nebigu ma hayo. Wuxuu la yaabay nin nebigii ee la waxgaadhsiiy suu liibaanaya. Waxaa lagu uhi hawsha annagaa lehe, faraha ka qaad, laysa laka min alamri shay. Arrimaha waxbaba kuma lihin. Arrimaha laga hadlaya waa maxay? Waa hanuunka iyo hanuun la'aanta, janno iyo naar. Arrimaha kale bayaaninta iyo diinta in la caddeeyo wuu leeyahy. Wa fii riwaayatin yadcuu, wuxuu habaarayey calaa Safwaan ibni Umaya wa Suhayl ibni Camr walxaaris ibni Hishaam, fanasalad, waxaa soo degtay laysa laka min alamri shay. Saddexdan inuu nebigu ku habaaray, uu habaarayba, saddexduba islaameen, saddexduba saxaabay noqdeen. Safwaan ibnu Umaya maalintii Maka la qabsaday waa kii nebiga yidhi rasuul Allow, Maxamedow buu yidhi, may Maxamedow, wakhtiisii aniga aan soo fikiree, wakhti qabsa buu ku yidhi. Si 2 bilood, si labaan kugu daray. Afartii bilood iyadoon gaadhinba ayuu islaamay. Suhayl ibnu Camar aftahan buu ahaa, geesiya, oo ninkii Quraysh u hadlayay buu ahaa maalintii Xudaybiya. Dagaalkii Beder baa lagu qabtay. Cumar baa yidhi yaa rasuul Allah, aan labada foolee hore iyo labada hooseba ka saaro ninkan Suhayl, si maalin dambe aan u khudbadayn. Hadduu isla khudbadeeba carabkaa ka soo dhaco. Nebigu wuxuu yidhi maalinaad ku faraxdu istaagi doonaaye daa. Tii baa dhacday, uu islaamay. Maalintii ree Maka damceen inay ridoobaan, nebigu dhintay, carabtu ridoobeen, ayuu ka dhex kacay Suhayl. Nin cajiib uu ahaa. Wuxuu waryaadhahe, Nebi Maxamed misagaa ugu horreeyey mise waa laga horreeyey? Ambiyo badan baa ka horreeyey. Maye, way dhinteen. Dee isna saasuu u dhintay. Way caqliyaysteen. Marka wuxuu uhi dad baa ugu islaam dambayseene, war ha ugu horgaaloobina, diintiina xijista. Ninka ree Maka ku guntaday ee ay u ridoobi waayeen Suhayl ibn Camar buu ahaa. Ninka kale waa Xaaris ibnu Hishaam, Allah hanuunka bixiya, waa Abujahal walaalkii, hooyihi aabbaba ay wadaagaan, Alxaaris ibnu Hishaam iyo Camr ibnu Hishaam. Waa ninka isagoo Suuratu Furqaan akhriyaya Cumar dhegaystay, qaabkuu u akhriyey, qaab aan buu akhriyey, halkaasuu soo qabtay, uu soo jiiday. Rasuul Allow, ninkan si kale u akhriyaya, bal akhri. Waa sax buu, adiguna akhri, waa sax. Luqaad baa lagula soo dejiyey Qur-aanka oo Carabi lahjado badan bay lahayd. Lahjadihii haddii la yidhaahdo soo islaam, lahjada Quraysheedna ku akhri, shaydaanku wuxuu odhanayaa diin looma jeeda, reer baa loo jeedaa, maxaan luqadeeda uga tegayaa? Uu gaaloobayaaba. Waa loo daayey markaa luqadooda inay ku akhriyaan. Nebigu siibuu ku dhintay iyagoo luqadooda ku akhriyaya, Abubakar siibuu ku dhintay, Cumar siibuu, xilligii Cusmaan ayaa waxaa lagu ururiyey lahjada Quraysheed. Kareemka akhrinaa toddobada qira'a la sheegay, 10-ka qiraa'aba waa luqatu Quraysh, luqaadkii maaha. Wa fiihi, waxaa ku sugan saxiixa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi qaama rasuul lahi sal ly slam, rasuulku waa istaagay, xiina unzila calayhi, markii lagu soo dejiyey wa andir, dig, cashiirataka, qoyskaaga, alaqrabiina, dhow. Faqaala wuxu uhi yaa macshara Quraysh, aw kalimatan naxwaha, ama kelmad ku dhadhow. Ha mar wuxuu odhanayay Kacb ibnu Fihr, marna wuxuu lahaa Nadar ibnu Maalik, waa kelmadda la midka ah. Ishtaruu, iibsada, anfusakum, nafihiinna Ilaahay ka iibsada oo naar iska xoreeya. Laa ugnii, kari maayo, deeqi maayo, cankum, xaggiinna, min Allaahi, xagga Alleh, shay-an, waxba. Ilaahay idinkama qaban kara cadaabkiisa ee naftiinna Alle ka iibsada oo tawxiid la yimaada. Yaa Cabbaas bna Cabdilmutalib, laa ugnii canka min Allaahi shay-a. Adeerkayow, inta la nool yaha wax ku tari karaa, laakiin haddii la geeriyoodo Ilahay waxba kaaga tarayee, naftaada Ilaahay ka iibso oo tawxiid la kaale. Yaa Safiya cammata Rasuulillaah, waa Safiya binti Cabdilmutalib, laa ugnii canka min Allaahi shay-a. Waa Zubayr ibnu Cawaam hooyadii wey. Nebiga eedooyinkii afar baa islaamay, adeerada laakiin laba keliya islaamay. Adeeradu sagaal bay ahaayeenoo waxaa ka islaamay Cabbaas iyo Xamza, marka inta kale gaalnimay ku dhinteen. Waa yahay, laa ugnii canki min Allaahi shaya. Wayaa Faatimata, wayaa Faatimatu, Binta Muxammadin, saliinii, i weydiiso, min maali, maalkayga, maa shi'ti, intaad doonto i weydiiso. Inantayay aan jecelahayay, maalkayga waxaad doonto aan ku siiya i weydiiso. Laa ughni canki min Allaahi shay'a, Ilaahay xaggiisa waxba kaaga tari maayo. Markaasuu ku odhan doonaa, waxa weeyaan, hebel hebel ayaa annaga noo shafaaco qaadaya oo ninbaa laga hayay ree hebel oo dhan anaa go' kula dhaafaya naarta. Ya horta aad go' kula dhaaftide, adigu ma dhaafaysaa? Ma hubtaa inaad dhaafayso? Midka ree hebel goormay quraanjooy noqdeen go' lagu qaadanayo? Marka arrimaha qaladki waxa weeye
Maalinta qiyaame timaha u baraya wixii timaha wixii timaha tusbaxa taxay.
Ayuu siinaya, waa la islu goynaya, aad baa la islu goynaya. Laa ughni, Nebi Maxamed baa wuxuu war cad siinaya ciddii cid ugu xigtay inantiisii. Laa ughni canki, ma kuu taraya, min Allaahi shaya shay-an, waliba nakira fii siyaaqi nafyi fatufiidu alcumuum. Wax yar iyo wax weyn talo ku tari maayo. Hadda nebigu shafaacu leeyahy, way noo soo soctaa baabu shafaaca. See laysu waafajinayaa? Shafaacada Allaa siiyeye, wuxuu leeyahy maaha. Markanuu leeyahy waxa malihi, waa runtii, laakiin Allah siinaya shafaaco. Dad badan buu shafaaco qaadaya. Weli waan tirin doonaa shafaacooyin badan oo lix gaadhaya ama toddoba ayuu leeyahy. Qaarna waa lala leeyahy, qaarna gaar buu leeyahy, laakiin isagu ma leh, waa la siiyey, Allah siinaya. Markaad shafaacada dalbanayso, odhan maysid Nebi Maxamed oo ii shafaaco qaad. Waxaan saa, Ilaahayow, shafaacada nebigayga ha iga qadinin. Allaad weydiisanaysaa, Ilaahayow, shafaacada nebiga ha iga qadinin waad odhanaysaa. Ilaahayow, dadka wax shafaaco qaada shafaacadooda ay sii. Ilaahayow, aniga iga dhig kuwa shafaaco qaada. Maxaa adiga kuu diiday? Waayo waxaa shafaaco qaada sidiiqiinta, saalixiinta, shuhadada, ilaa iyo afraadda ubadka yaryar ee dhintay ee saqiiray oo xuduntooday ku jiidayaan labada waalid, ilaahay jannada saa ku geliyaan. Qofka midh u dhinto ama laba u dhintaan iyo wixii ka badan. Markaa shafaacada Allah siinaya, cumuumkaasi waa maxfuud. Cid Ilaahay aan ahayn oo wax gacanta ku haysaana haba yaraatee ma jirto. Fiihi, baabka waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan. Aluulaa, ta koobaad, tafsiiru alaayatayn, labada aayadood tafsiirkooda wey. Oo maxay ah? Labadu waxay tilmaamayaan Ilaahay kayrkii inaanay waxba haynin. Athaaniyatu qisatu Uxud, qisada Uxud ka dhacday iyo dhibka diinta loo maray ee la doonayo maantana in loo maro. Hadday cid iska guulaysanayso, Nebi Maxamed baa iska guulaysan lahayo, cid Ilaahay kaga karaamo badani aanay jirin, lama rafaadinay. Laakiin maxaa la barayay? In sunno ay tahay, dadaal baa lagu guulaystaaye, cidlo layska fadhiyo laguma guulaysto. Ilaahu gaalada jebi adoo barya dhulka ku haya ya de Ilaahay gaalada saa kuma jebiyo, duco waa, laakiin wuxuu ku jabaa in gacan loo qaado oo waxay yihiin la tuso. Oo adiga arkaya raafidadii siday isaga baacinayaan. Ummaddu markay tashadaan, xataa inxiraaf iyo caqiide xuma baa ku jirtee, xiniintooday muujinayaanoo deetana waxbaa la iskaga tirinaya. Kuwa kale miyaa waa la isku dalqabsanaya. Qoladeennii Carabta ahayd ee muslimiinta ahayd ee weliba sunniyiinta ahayd, waxa weeyaan dushoodaa lagu cartamaya, marna kana eegayaan, marna kana eegayaan. Cawskii bay noqdeen. Marka iyagaa caws ka dhigay. Maanta quwad kaley noqon lahaayeenoo ama mid intay ku biirto ka kala jebisa ama kala dhexdhexaadisa, midun bay noqon lahaayeen. Laakiin laa maxal lahu min alicraab, icraabtu meel lagagama jiraan, khalaas. Marka qofku inuu isliida maaha. Weliba Ilaahay muxuu siiyey? Haddii Ilaahay wuxuu ku siiyey aad garan weydo, waa mushkilad. Ilaahay wuxuu siiyey diin, diimihii ugu cajiibsanaa buu siiyey. Ilaahay wuxuu siiyey shakhsiyad. Ninka Carbeed, innagunbaa Carab iyo jileec iyo waxaa ku leh, nin ka adag weeye shakhsiyaddoodu. Waa la jilciyeyo, waa la wajahaye, rag bay ugu adag yihiin. Hadday jilecsayn, Ilaahayba uma dooreen inay diinta kor qaadaan oo cid walba sanka ka geliyaan. Muxuu yidhi Cabdalla Cazaam, ninkii joogay Afghanistan? Marka cid walba la soo jebiyo, katiibada Carabta ee meesha gashaa ayuunbaa looga hadhi jiray. Bosnia 93-kii, reer Bosnia markii la rafaadiyey, niman Caraba u tegey. Halkay Serbiga geeyeen iyo siday u jebiyeen waa la yaqaanaa, taariikhda akhriya. Qodobka saddexaad, Ilaahay dhaqaale iyo batrool buu siiyey, hubkay doonaan ku samayn karayeen, ee awoodday doonaan ku samayn karayeen, cilmi ay ku bari karan karayeen, tiknolojiyad ku samayn karayeen, baabuur iyo bariis iyo digaag iyo khamiis cad. Oo nimankan ku arkay nin khamiis xidhan oo khamiis kale gaadhiga uga laalaado, saasuu kaawidaysay, gaadhiga xagga dambe saa u saaran yahay. Ya Hadhuu bedelanayaa. Unsi yarna wuxuu saaray gaadhiga. Nin uunsaday, Allaha sahlo. Marka arrinkaasi waxa weeye waa ummadda saasaa loo galay. Yaa u galay? Madaxdooda. Maxay ogaadeen? Hadday noolaadaan oy diin qaataan, iyagay kaga tuurayaan uga horrayn. Marka ummaddan saasaa loo wajahay. Waxaa la yidhi yaydinku soo jeesanine, howlahooda stig sigaara u saaran. Mar markuu baktiyaba ka kale waa la wajahay. Marka waa ummad laga shaqaysta wey, laakiin maalin aan maanta ahayn bay baraarugayaan. Athaalisa qunuutu sayidi almursaliin, qunuutu qunuudka iyo ducada sayid almursaliina, rususha sayidkoodu uu qunuuday. Wa khalfahu, gadaashiisana waxaa aamiin leh saadaatu alawliyaa, madaxdii awliyada. Yu'minuuna, waxay aamiin u leeyihin fi salaati, salaada. Ducadii ku cajiibsanay cidda dhawaaqaysaa waa sayid alawaliina waalaakhiriin, hore iyo dambaysan kii ugu qiimaha badnaa. Dadka daba taaganee aamiin lena saadaatu alawliyaa waa Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo raggii la midkaa weeye. Marka ducadaasi dhulu dhici mayso weeye. Alraabica ana almadcuwa calayhim, kuwa la habaaray, kufaarun, waa gaalo. Markaa gaalay ahaayeen, laakiin waa Ilaahay waa islaamiyey. Alkhaamisatu, shanaad, annahum facaluu, waxay sameeyeen ashyaa'a, arrimo, maa facalaha, aanay samaynin haalib alkufaari, gaalada badankoodu. Gaalada gaalnimada way ka siman yihiin, laakiin waxay isdheer yihiin adyadda iyo waxay isdheer yihiin waxyeellada. Minhaa waxaa ka mid ah shajuhum, dhaawacay dhaawaceen nebiyahum, nebigooda, wa xirsuhum, dadaalkay ku dadaalayeen calaa qatli, inay dilaan nebiga. Waxay ku dadaalayeen inay kow kaga siiyaan, oo keligii ma ahayn Ibnu Qami ah. Waxaa kaloo nebigu maalintaa soo weeraray Safwaan ibnu Umaya adeerkii Ubay ibnu Khalaf. Aabii waa maxay? Umaya ibnu Khalaf bilmiim, kana waa Ubay ibnu Khalaf. Waa ninka keliya nolosha nebigu dhaafiyey, uu dilay, gacantiis ku dilay Ubay ibnu Khalaf. Ninkaasi nebigu u hanjabi jiray Maka markii la joogay, faras buu tusi jiray. Faraskaa waxaan siiyaa cunno gaar ah, waayo waa kaan kugu dilayaanoo saaran. Nebigu wuxuu ku dhahdaa anaa ku dili doonaa, waa la kala tagaa. Maalin kale waa yidhaha faraskaa maaragta haa. Maalintaasu isagoo ordaya yidhi itusa Maxamed. Saxaabada waxay ma tooganaa may, aniga ii dhiiba. Waran buu qaaday, wuxuu arkay koofiyaddii birta iyo diricii birta ayuu wada ku gaadhan yihin, meel bannaanba waxaa la hayaa intaa luqunta uun. Allahu akbar buu yidhi, halkaasuu kaga dhuftay, in yar bay goysay. Ninkii wuxuu noqday isagoo u ciyaya, u dinaahiyaya sida lo'da. Way ku qosqosleen, ma intan ma intan aad wallaahi waa Maxamedoo candhuuf hadduu igu tufi lahaa wuu dillaa buu yidhi, iska daa warane. Nimaad ogtay inuu run sheegayo haddana baddiisa gal, waa doqonnimada ugu weyn. Siduu u qaylinaya bay ka kogtay naftu. Waa halkuu nebigu yidhi dadka waxa ugu cadaab daran ninka nebi dila ama ninkuu nebi dilo, labadaasaa ugu cadaab daran. Isagaa nebi dilay ama nebi baaba gacantiisa ku dilay. Marka kuwaa doonaya inay dilaanna taasay ku dambeeyeen. Wa minhaa waxaa ka mid ah altamhiilu, googoyn, bilqatla, dadkii dhintay la googooyey, maca annahum, iyagoo ayaa ah banuu camihim, ilmaadeeradood. Raggan meesha lagu dilay ilmaadeeradood bay u badan yihiin, ansaarina way ku jirtaa. Maxaa loo googoynayaa? Waa cadho iyo nacayb ay diinta u qabaan. Innagu sarweji baynu idhahnaa, laakiin iyagu sarwejina way ka saari jireenoo diirkaa laga saaraya, sanka iyo dhegahana way goyn jireen qofka iyo dibnaha iyo qofkii cidima garan mayso, diirka wejigana waa laga saaraya. Dumarrada qaar baa ku xidhan jiray, shuuliye ka dhigan jiray. Marka way googooyeen. Abu Sufyaan markuu buurta soo fuulay waa kii laqad kaanat muthla lam aamur biha walam tasu'ni. Markuu riboodka sheeg googooyey, manaan amrin manaan ka xumaan buu yidhi. Amarkayga may ahayn oo anugu maan amrin, macnaha saqajaan ma buu ku leeyahy, laakiin kama xumaanoo dee wax ka daramayna dhex yaalla. Marka beri dambe saxaabada ya rasuulullah ma googoyna annaguna? Maya buu yidhi, innagu saqajaannimada noocaasa ma lihin. Asaadisatu anzala allahu calayhi, ilahay wuxuu ku soo dejiyey fii dalika laysa laka min alamri fii shay, laysa laka min alamri shay. Asaabica aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun, fataaba calayhim faaamanuu. Markuu ilahay yidhi aw yatuuba calayhim aw yucadibahum, ilahay ama uu ka toobad aqbalay ama uu cadaabi doonaa, tii horaa dhacday. Culimmadu waxay leeyihiin in nimankaa laga toobad aqbalayo aayaddaa baa laga garanaya, waayo cadaabka lama soo horreysiin. Maxaa la soo horreysiiyey? Toobadda. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Markaa toobaddaa la soo horreysiiyey inay toobad keenayaan.
Athaamina, masalada sideedaad, alqunuutu in la duceeyo fi nawaasil, fi lumuuri nawaasil, arrimaha waaweyn ee dhaca. Naasila waxaa la yidhaha musiibooyinka waaweyn, colaadaha, abaaraha, xanuunada, sicir bararada, waxyaalaha noocaasa waa laga qunuudi karaa. Qunuudkaasina kuma gaar aha salaada subaxe, shanta salaadood baa la qunuudaya. Attaasicatu, masalada sagaalaad, tasmiyatu almadcuwi calayhim, tasmiyatu magacdhowga almadcuwi calayhim, kuwa la habaarayo lagu magacdhawo fi salaa, biasmaa'i magacyadooda wa asmaa'i aabaa'ihim. Allahuma calayka bisafwaan ibni Umaya wa Suhayl ibni Camr walxaaris ibni Hishaam. Magacoodii magaca bood baa la sheegayaa. Waaye mana jebinayso. Wa annaha laa tabtulu salaa, laa tubtilu salaa, salaadda ma burinayso magacaad sheegtay. Dad tira allahuma calayka biamriika walyahuud waman caawanahum, magacyada aad xustay salaadda ma burinayaan. Baynamaa haddaad adigo iska taagan odhan lahayd yahuud iyo Maraykan, salaaddu way jabi lahayd. Iminka maxay ku jabi lahayd? Iminka waa biqasdi ducaa, waxaad u keentay qasad habaar ama qasad duco. Ilaahu muslimiinta Falastiin u gargaar. Magacan Falastiin dikri maaha, wuu soo galay. Wax alla wixii aan dikri hayna salaaddii wuu jabin jiray. Muxuu jabin waayey? Qasadkan loo ducaynayo iyo ujeeddada ayay kaga baxsatay. Alcaashiratu, totobnaad, lacnatu lmucayan, lacnatu in la nacdalo almucayani, qof cayiman, fi lqunuuti, qunuudka, laakiin bishardi an yakuuna kaafiran. Qofka gaalka ee cayiman waa la nacdali karaa, horena u soo marnay. Laakiin qof muslin ah oo mucayana lama lacnadi karo. Waxaa loo lacnadayaa si caama: beenaalayaasha Allah nacdalo, tuugta Allah nacdalo, kuwa caynkaa sameeya oo dee aan qof hebel ahayn lama nacdalayo. Alxaadiyata cashara, qisatuhu sala allahu calayh wasalam, qisada nebiga, lamaa nasala calayhi, markuu ku soo degay wa andir cashiirataka alaqrabiin, carab ee Quraysh oo dhan uu u yeedhay, runta u sheegay, u digay. Athaaniyata cashara, jadduhu sala allahu calayh wasalam, jadduhu dadaalka uu ku dadaalay fii hada alamri. Jidduhu baa ka fiicnaan layd. Jidduhu idin qoraya fadxu waa khalad wey, walow qad ayaan odhanayna, waa khayru fasiix, laga fasiixsan yihi, kasradaa fiican. Jidduhu dadaalka uu dadaalay, kaygu waa fadxeeyey laakiin kiinaa ka wacan. Jidduhu sal alla ly slam fii hada alamri uu ku dadaalay, bixaysu isagoo facala sameeyey, maa shay buu sameeyey, nusiba loogu nisbeeyey bisababihi shayga ila aljunuuni, waali. Nin qayliyo magaalo ka dhex qayliya, waryaadheen ya waryaa, xaajigii wuu waashay, suuqyadun buu ka qaylinayaa. Nebiga way la yaabeen, laakiin nebigu wax laga qayliyo arkay, jahannamo arkay oo soo halcanaysa oo intaasoo dabaqa oo ayuu arkay. Marka haddaad halis soo aragto, danba waad u qaylin. Dad iska fadhfadhiya haddaad soo aragto, dab gubanaya, gurigoo gubanaya, maxaad samayn? Iska ag fadhiisanaysaa, asalaamu calaykum, iska warrama, iska warrama ma jirto. Adigoo ka tuuraya ayaad imanaysaa, ila waxbaad soo aragtay. Markaa saasoo kale weeyaan. Wakadalika, sidaasoo kale weeye, low yafcaluhu hadduu sameeyo muslimun muslim alaana iminka, ninka iminka qayliya ee ummadda meel walba ka qayliya, wadaadkii maxaa helay? Maxaa ka qaylisiiyey? Harmalaa uu soo wataa, miyuu khafiifay? Ya waa lagu kordhay, waxbaa la akhriyi doonaa. Laakiin adiga muhiimaddu waa maxay? Waa inaad gaadhsiiso. Athaalisata cashra, qowluhu uu ku yidhi lilabcadi, ciddii fogeyd, walaqrabi, ciddii dhoweyd, xagga nasabka Quraysh kuwii ugu fogaa iyo kuwii ugu dhowaaba uu la hadlay: laa ugnii canka min Allaahi shay'a, ilaah ba idinka tari maayo. Faidaa saraxa, hadduu caddeeyey, wa huwa sayidu lmursaliin, isagoo ah rususha la diray odaygoodii ah, annahu laa yughni min Allaahi shay-an can sayidati nisaa'i alcaalamiin, dumarka caalamkao dhan sayidadoodiiyo Faadimo ah, hadduu yidhi waxba kuu qaban maayo, wa aamana alinsaanu, insaankuna uu aamino annahu laa yaquulu ila alxaq. Qodobka labaadna waxa weeye, aad og tahay Nebi Maxamed inaanu hadal beena iyo hasaawo cidla ah iyo kaftan aanu ku hadlaynu, xaq ku hadlaayo. Hee, uma nadara, uu eego fii maa waqaca, wixii ku dhacay, quluubi khawaasi nnaas, dadka khaaska ah ee culimmada ah qalbigooda, al'aana iminka, tabayana lahu, waxa u caddaanaya altawxiidu, tawxiidka, wa qurbat ddiin, diintu inay qariib noqotay. Nebigii run buu sheegayaa, dad buu ugu qiimo badan yahay, dumarka caalamka tii ugu qiimaad badnayd buu waxba kuu qaban maayo. Nin kale oo caalim sheeganayo, wadaad sheeganayo, kutub akhriyayaana bani aadam buu wax moodayaa, ayuu dalbanayaa, ayuu subaxii aan leeyahay burdii lama akhriyin, ya lama tawasulin, altawasulu bisaalixiin, ya Cid buu ku hiraagayaa inay ambadeen oo diintii qariib noqotay. Bada'a alislaamu qariiban wasayacuudu qariiban wafatuuba lilghurabaa, daliil bay u tahay, waana caddaynaysa. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.